Dhaqameedka, marti sharafta iyo dhammaan dadka kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gabiley, maanta waxaa inoo jooga marti weyn. Maanta waa maalin weyn. Xisbigeennii Kulmiye ayaa maanta ololaha bilaabay. Sidii caadadaynoo ahaydna oo Kulmiye xisbigeenniyo mar kale wuxuu marti idinka yahay inaad siisaan codka. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa dhowr shay. Marka koowaad, waa xisbi leh barnaamij siyaasadeed cad. Tusaale ahaan, gobolka Gabiley waa gobolkii aqoonta iyo beeraha, waa gobolka aqoonta iyo wax soo saarka. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka leeyahay barnaamij cad oo ku saabsan aqoonta, in aqoonta kor loo qaado, in aqoonta xirfadda la kordhiyo, in dhallinyarta la tababaro iyo in maaragtay tayada tacliinta kor loo qaado oo la gaadhsiiyo heerka caalamiga ah. Dhinaca beeraha markay noqoto, xisbiga waxa uga dejisan siyaasadda in la sameeyo kaydka midhaha, in la kordhiyo biyo xidheennada, in lala dagaalamo nabaad guurka. Markaa si guud waa xisbigii maaragtay wax soo saarka ka lahaa barnaamij cad. Waxaa kaloo aynu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiye waxa uu badan ka qabtay gobolka Gabiley oo ay ugu horrayso maaragtay waddada Wajaale, oo ugu horraysay biyaha la geliyey Wajaale, oo ay ka mid tahay magaalada gudaheega, maalintii ugu dambaysay tii laga furay garoonka iyo waddooyinka. Markaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisuu sii wadayaa, halkaasuu ka sii wadayaa, codkeenna saasaynu ku siinaynaa. Waxaan si guud leeyahay dadweynaha reer Gabiley, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Waxaan ku soo gebagabaynayaa laba dardaaran. Dardaaranka koowaad oo aan siinayo waxa weeye dadka reer Gabiley oo aynaynu codkeenna dhammaantiin aynu siino xisbiga Kulmiye. Ka labaad, dardaaranka labaadna waxa weeye in ololahaynu ku jirnaa uu ilaaliyo amniga. Badan baa la soo geliyey waddanka iyo tacab badan baa soo galay, amniga aynu ilaalinno. Sidoo kale ololaheenu ha noqdo mid waafaqsan anshaxa Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Axsaabta mucaaradkana waxaan leenahay waa tartan nadiifa oo maaragtay waafaqsan political code of conduct aynu yeelanno. Waxaan markaa halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maalinta bishu tahay 13-ka Noofembar, soo codkeenna ma siinayno Kulmiye? Soo ma siinayno Kulmiye? Assalaamu calaykum.